Khamrigii waxaa la gaaray baa la yidhi dadka iska dhaafe in awrta la siiyo. Warkaasaan maqlay oo weli meel fagaaraa ka maqlay.
Maandooriyaha waa cadowga koowaad nafta, diinta, dhaqanka iyo caafimaadka bini'aadamka. Kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ayuu aafeeyey qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay maandooriyaha.
Aniga hadda waxaa sheegayseen xashiish iyo taabuu, taabuu iyo xashiish bes aad sheegayseen iyo wax kale, laakiinse wax kalaa jiro oo inaga ogeynin. Gaarigana waa lagu wadaa, waxaa waaye bensiin, waana la isticmaalaa.
Marka laga yimaado in qofka noloshiisa uu saameyn xun oo dhan kasta ah ku yeesho, haddana waxa uu qeyb weyn ka yahay maandooriyaha dhibaatooyin ka dhex dhaca bulshada dhexdeeda sida dilalka, dhaca, kufsiga iyo wixii la mid ah. Abuukar Cawaale Qaadiid waxa uu bulshada ka wacyigeliyaa khatarta maandooriyaha, gaar ahaan qaadka, waxaana wax ka weydiiyey waxyeelada uu leeyahay.
Isticmaalka qaadku wuxuu door weyn ku leeyahay aabbuhu markuu burburka reerka ku dhaco inay carruurtii dayacmayaan oo dayacaas ay ka faa'iidaysan karaan ciddii maandooriye ka gadaysa, ciddii sifaalo khaldan oo dembiyad u isticmaalaysa, ciddii xataa duufsanaysa inay argagixisada ku biiro. Wiil dhallinyarada Soomaaliyeed maskaxda laga dhaqo waxaa keeni kara oo la odhan karaa waa aabba qayilay, waa agoon aabba leh, waa carruur aabbahood joogo laakiin uu maqan yahay. Marka khataraha way ka mid tahay.
Si looga hortago aafada maandooriyaha, maxaa la gudboon hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo bulsho ahaan? Taliyaha hoggaanka diinta iyo dhaqanka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Mire Axmed Mataan ayaan weydiiyey su'aashaasi.
Baahan yahay in looga digo, in loo midoobo oo hay'ad waliba shaqadeeda ay ka qabsato, wasaaradda caafimaadka shaqadeeda qabsato, booliisku shaqadiisa qabsado, gobolka shaqadiisa qabsado, awqaaftii arrimaha diinta shaqadeeda qabsado, in loo midoobo oo qof kastoo mas'uulihii oo isxilqaamo tallaabna qaado. Run ahaantii wax fiican ma ahanin. Inta u dhibaataysanna maanta oo danyarteena ka mid ah oo waxbarashadii gabtay oo mustaqbal gabay oo noloshii gabayna run ahaantii ma yaro.
Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga hadlay isticmaalka maandooriyaha.
Mid waxa waaye maandooriye, nin booliisa oo maandooriye isticmaala noocuu doona ha ahaadee, aamin ma ahan. Hadduu isu haysto inuu isagu aamin yahay, xataa dadku uma haystaan inuu aamin yahay. Waxaad isu haysatidna ma ihide, waxay dadku ku haystaana tahay. Taliska ciidanka Booliska Soomaaliyeed iyo taliyayaasha sarreeyaasha dhammaan meel kasta oo joogaan waxaan kula dardaarmayaa in ay ka ilaaliyaan ciidanka in uu balwad yeesho, maandooriye inuu isticmaalo. Ninka maandooriyaha isticmaala maskaxdiisa ma degana, judgmentiga uu samaynayaa ee qaraarada uu gaarayaa ma degana, maxaan ku idhahdaa dhaqaalihiisu kuma filla, maxaan ku idhahdaa caafimaadkiisu ma fiicna, meel uu ku noqon karo qof fiican mana booliisna qof fiican uu u baahan yahay.
Waxaa dhowaan Muqdisho ka dhacay shirweyne ballaaran oo looga hadlayay saameynta xun oo ku leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed maandooriyaha, taasi oo ka dhigan in aqoon-yahanka iyo guud ahaan bulshadu ay fahantay saameynta xun ee uu leeyahay maandooriyaha. Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.